Oo uu ogaado waxa la isugu yahay iyo inaan la kala tegaynin iyo jaarnimada iyo uu qiimeeyo weeyaan. Way asiibeen baan leeyahay, waana ku hambalyaynayaa. Waxaan idinku baaqayaa inaad si deg dega aa idin u ansixisaan idinkuna oo idin farafaragelinin, si ay ku karaamiyeen shacabkaagu aadna u karaamee. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Marka hore horta aad baan u soo dhoweynayaa xeerkaas inta badan ku rafanayey, markii horena ay bacadka u dhigeen, iminkana inta badan ku rafanayey. Waxaan aad iyo aad baan uga hambalyaynaya, waa soo dhoweynayaa. Doorkoodii bay ka qaateen, waxyaabaha ay ka bedeleenna waa waxyaabo loo baahnaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xeerarkan waxyaabaha ay dul istaageen ee wax ka bedeleen waxaa ka mid ah sidii boqollaydii kale meesha way ka saareen oo haldheeri bay ku bedeleen. Arrimahaas adiga siday kula muuqdaan?
Wallahi waa sidaan anigu ku talin lahaa uun, waa sida ugu fiican, way cadaaladda, waa si cadaaladda ugu dhoweeyaan. Marka runtii way asiibeen baan leeyahay, waana ku hambalyaynayaa.
Maxay ku kala duwan yihiin? Bal bulshada yar faahfaahiyo in boqolley laga dhigo iyo in haldheeri laga dhigaa.
Waxay ku kala duwan yihiin, kolleyba horta way iman lahayd oo marka horeba dee xitaa laga dhigo boqolley laga dhigo, markay laba isleekaadaan waxay ku kala baxayaan waa haldheeri. Marka kolleyba cadaaladdu waa haldheeridaas ayay aad ugu fiican tahayna. Sidoo kale waxaan ayagana hambalyaynayaa baarlamanka go'aankii ka soo saareen ee difaaca waddanka. Xeerkaas aad baan ayagana u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon ugu baaqayaa, wuu ku noqonayaa xeerkani, ayagu ku noqonayaa. Marka uu ku noqdo waxaan leeyahay waxba ha la meeraysanina oo sidii maaragtay idinkuna wakti baa jira kadabkadafna loo ordo, kadabloobna wax lagu cuno. Waktigayn haysana waa wakti yar weeyaan, ku yar doorasho in lagu qabto runtii. Marka si aan wakti kale inooga lumin, waxaan idinku baaqayaa inaad si deg dega aa idin u ansixisaan idinkuna oo idin farafaragelinin oo aydan waxba ka bedelin oo sideeda ah aad ku ansixisaan baan idinku baaqayaa. Haddii kale sidii guursida idinkuna bil iyo bar qaadataan, doorashadiina waxaynu ka harsan ayba yihiinba 8 biloodba waxa ay yihiin, waxa weeyaan macquul ma noqonayso. Marka waxaan idinku baaqayaa inaan baalkaa durduro ku ansixisaan idinkuna. Sidoo kale waxaan doonaya halkan isagana inaan ka hambalyeeyo in madaxweynaha cusub ee Puntland oo markii horena ahaa, isagana waan hambalyeynayaa. Fariintan u dirayaana waxa weeyaan, sida ay ku karaamiyeen shacabkaagu aadna u karaamee, colaad dambena ha gelinin. Dad ilaahaba iskeen baday, dadka waxa kuugu dhow ama kuugu xiga waa jaarkaaga. Jaarkaaga wanaaji baan leeyahay, dad jaara baynu aan kala tegaynin, wanaag iyo nabad ka shaqee baan ku leeyahay insha Allahu tacaala. Fariintan u diraya isagana waa intaas.
Madaxweynahan dib loogu doortay Puntland ee imika aad hambaliyeysay, waxa uu wakhtigii hore ee dagaalka Laascaanood uu qayb ka ahaa dagaalkii Laascaanood ka taagnaa. Go'aankiisii hore ma wuxuu ka bedelaya baa is leedahay?
Waa tan fariintan u dirayaaba waa in wax ka bedelo oo uu ogaado waxa la isugu yahay iyo inaan la kala tegaynin iyo jaarnimada iyo uu qiimeeyo weeyaan, dadkiisana uu ixtiraamo. Maanta haddii colaad dambe sii fidiyo oo dee halkii uu hore uu xadhigga hore ka sii garaaciyo ka sii garaaco, dee waxa weeyaan dadkii soo doortayna waa khasaareynayaa, dalkii iyo dadkiina colaad buu gelinaya iyo dhibaato aan laga baxaynin lagana soo kaban karin. Marka waataan uga digaya aan leeyahay insha Allahu tacaala, sida lagu karaamiyo dadkaagana u karaame, jaarkana ixtiraam, waxay naga dhexeeyana garo baan leeyahay, kala tegi mayne.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.